Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima calamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacdu, su-aashan Xasan Ismaaciil baa soo qoro, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay, maxay tahay qofka aan salaadiisu xumaanta u diideyn? Jawaabtu waxa wey, dee ma wanaagsanaa. Ila Ilahay wuxu uhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar. Salaada waxay qofka u diidaa faalxumada iyo dembiga. Marka culimadu waxay leeyihiin calaamadda ay leedahay salaada la aqbalay baa taasa. Camalka cibaadada markuu qofka Ilaahay ka aqbalo, cibaadadaasi waxay waa akhlaaqdii wanaagsanayd oo buuxda oo waxay ka joojisaa dhaqanka xun. Marka waa inaynu ku dadaalo salaadeennu inay naga joojiso xumaanta, oo qofku markuu masjidka joogo iyo markuu xafiiska joogo iyo markuu suuqa joogo, mar walba Ilaahaysa uu ka xishoodaa subxaana wa tacaala. Cabdilaahi waxa uu ka soo qoray meesha la yidhaahdo South Africa. Waxa uu leeyahay, xaasaan furay oonu kala tagnay, way dhimatay, meherna way igu lahayd, yaala meherkii? Jawaabtu waxa weye, dhexlayaasheedaa le meherka. Kol hadday dayn kugu lahayd, dayntaa waa lagaa doonayaa, dhexlayaasheedaa le. Adiguna dee dhexlayaasheedii kuma jirtid kol haddii aa kala tagteen. Markaa aabaheed, hooyadeed, caruurteedii, dadkaasaa usoo horeynaya. Warayso dhexlayaasha oo u gudbiyo daynbax. Adduunku saasuu isu daba taagan yahay intaanad adiguna aag bedelanin oo aanad aakhiro u dhaqaajinin. Khadar ama Khadaro Cisbaan waxa ay ka soo qortay Jigjiga. Waxa ay leedahay, meherbaa hooyo ay ku lahayd aabbo, waanay dhibatay hooyo, meherkii ma ka bixin karaa aabbo lagu lahaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Isagun baad u sheegayo, aabba dayntii iyada ahayd ma kaa bixiya? Haa markuu kuhaa ku wakiisho, adiguna iska bixi, adiguna dayntaa bixi, ajri baad ka heli doontaa aabba dayntaa aad ka bixinayso. Haddii dee aabba iyo hooyo isu mehersanaayeenna, waxbuu ku leeyahay aabbo meherkaa isaga ah, adiguna waxbaad ku leedahay. Labadiina wixii kasoo hadhunbaydin dadka kale siin doontaan haddii aanay saamixin. Waxaanaynu dardaarmaynaa mar walba daynta in loo degdego intaan qofku dhimanin. Dayntu wax culus weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, qofka shahiidka ah wax walba waa loo dhaafaa dembiga daynta mooyaane, dembigii kale waa laga dhaafay. Marka dayntu ma sahlana, waliba daynta meherka dumarkana ha loo dhaqsado. Maxamed Saciid Wajaaluu ka soo qoro, wuxuu leeyahy, dadka qaarkood baa alaabta kaydsada ilaa intay aada u qaaliyoobayso, maxay shareecadu ka qabtaa? Shareecadu waxay ka qabtaa wixii daruuriyaada waa xaraam in saasoo kale loo galaa. Daruuriyaadku waa cunada, cabidda, dawada, shidaalka, waxyaabaha dadku u dhimanaya laga maarmaarka ah. Inuu qofku dhigto oo uu dadka u diiday inuu ka iibiyo ilaa intay aada u qaaliyoobaysa, ixtikaar baa la idhaha. Qofka muxtakirka ahina, almuxtakiru khaati, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkiisa ku sugan, waa dembiile qofka dadka sidaa alaabta uga qufusha. Laakiin alaabta kale ee iska faakihaysiga ah ama dhismayaashiya waxaa la xidhiidha, iyada waxa wanaagsan inaanu qofku dadka u diidin. Hadduu u diido laakiin dembiga intaa leeg ma leh oo baahideedii baa sahlan. Cabdiraxmaan isaguna Odweynuu ka soo qoro, wuxuu leeyahay, naftayda waxaan ugu sheekeeyey, dadka qaarkoodna afka ugaba sheegayba, ooridaydii inaan furay, miyay furan tahay? Jawaabtu waxa weeyaan, taa uurka horta waa lagaa dhaafay, oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tajaawaza liummatii maa xadathat bihi anfusuhaa maa lam tacmal aw tafcal, maa lam taqul aw tacmal, calaa macna alxadiid. Ummadayda Ilaahay wuu ka dhaafay qofku waxa naftiisa ugu sheekeeyo haddaanu ku dhawaaqin ama samaynin. Laakiin tanaad dadka u sheegta tiri islaantii waan furay, ma run bay kaa ahayd mise been? Hadday been kaa tahay waxba kaamay furmin, hadday run kaa tahayna way kaa furmaysa. Labadaasaa loo kala qaadaya. Welibana waa markaanay arrintu garsoorka hortegine adiga aada gaar isku tihiin. Hadday garsoorka hortagto, dee qiraalkaaga lagu xisaabtamaya. Marka hadday been kaa tahay may furmin, hadday run kaa tahayna way furantay. Intaasaynu kusoo gaabin. Dembigeen iyo kii waalidkeen iyo ka ummadda muslimiinta Allaha dhaafo. Wixii muraad aynu leenahay ee aan macsi ahayna Allah inoo hirgeliyo. Sala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.